Dowro cilmiyeedkii saddexaad ee xagaaga ayaa si rasmi loogu soo gebagabeeyey Masjid Jaamaca degmada Ceelafweyn, iyadoo ay kasoo qayb galeen culimo, waxgarad, cuqaal iyo marti sharaf kaloo badan, iyagoo halkaa uga mahadnaqay culimmadii kasoo shaqaysay dowradan, sidoo kalena kasoo jeediyey hadallo isugu jira duco iyo dardaaran iyo muhiimadda ay leedahay in la barto cilmiga diiniga ah. Waxaa ugu horreyn baa halkaa ka hadlay qaar ka mid ah macallimiintii dowradan bixinayey, waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Waxaa lagu qabtay Masjid Sunna, doorkana Masjid Jaamica in lagu qabto ayuu Ilaahay subxana watacaala uu suuro geliyey. Dowladana sidee la ogyahay waxaa lagu qaatay oo lagu qaadan jiray kutub fara badan, culumta kala duwan, oo sanadkii u horreeyey 7 kitaab baa lagu qaatay, kii ku xigay waxaa lagu qaatay 6 kitaab, kanna waxaa lagu qaatay 5 kitaab. Horta waxaa qaniimaystay ciddii saddexdaa dowlada xaadirtay, saddexdaba dhiganaysay ayaa waxa weeye qaniimaysatay. Dowladan waxaa asaaskeeda iyo abaabulkeeda lahaa Cabdiraxmaan Aadam Shira, Ilaahi subxana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Isaga ayaa fikirkeeda iyo asaaskeedaba waxa weeye lahaa, isaga ayaana saddexdan sano ee xiriirka ahba yani waxa weeye qacan kula jiray. Doorarkii hore mararkaasi keligii ayaa waxa weeye soo abaabuli jiray, yani doorarka kalena waxa weeye qacan weyn ayuu waxa weeye ka qayb qaatay. Marka Ilaahi subxaana wa tacaala horta ha ka abaalmariyo, halkan aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Mar labaadka culimadii kale iyana fikirka la lahay iyo culimadii kale waxa weeye iyana dhigaysay saddexda sanaba ah, qaarkood ay safara soo gelayeen, taana waxa weeye iyana aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Ilaahi subxaana wa tacaala ha ka abaalmariyo. Waxaan rajeynayaa insha Allahu tacaala inay dowlooyinku ay sii socdaan oo halkaa ay kasii socoto Ilaahay idankii. Waxa weeye sidoo kale dowlooyin kale oo Ramadaan iyo laftoodana la aasaaso la qabtona waan rajeynaa insha Allahu tacaala.
Dowladda tan aynu dhignay oo weliba saddexda sano maraysa, Ilaahay inoo suuro geliyey baynu mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan insha Allah inuu Ilaahay noo sii wadana waa weydiisanaynaa. Marti sharafta markaa ka soo qayb gashay ee inala eegaysana iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay iyo cid kasta oo waxa weeyaan jecel oo waxa weeyaan imankan weydiyo oo danaystalena, kuwana waxa weeyaan dembigooda hala dhaafo waxba kullige. Intaa kadib waxaa anigu marka waxa weeyaan siinayaa ardayda. Waxaanaynu gacanta ku haynaa waa waxyi. Waxyigu wuxuu ka yimi xagga sare oo samada ayuu ka yimi. Hadduu samada ka yimina, cilmi aan samada ka iman oo kale wuu ka sitaa, waayo waa kitaabki Ilaahay iyo sunnadii Nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Cidda markaa baranaysa ee waxa weeyaan danaysana waxay ka sharaf badan tahay iyaduna ciddii kale ee aan iyadu soo danayn. Culuum kasta oo la bartana waxa u fadli badan, sidaynu sheegnay, culuumta waxyiga ah ee alkitaab wa sunna ayaa u khayr badan. Waxaa ku sii xiga ciddaa danaysay ayaa markaa waxa weeyaan iyaduna ah cidda ka fadilan dadka kale ee aan danayn.
Walaalayaal, cilmiga waa laga hadlay, fadligiisa badan baa laga hadlay, waynu ka dheregsanahay. Ilaahi subxaana watacaala ayaa qur-aankiisa kaga warramay, nabiga axaadiista kaga warramay, culimadii iyo dadkii fuqahada oo dhan baa kutub ka qoray cilmiga fadligu leeyahay. Maqlayseen aayaadkii dee lagu furfurayay: aman huwa qaanitun aanaa alleyli saajidan waqaa'ima yaxdaru alaakhirata yarjuu raxmata rabbi qul hal yastawi aladiina yaclamuuna waladiina laa yaclamuun. Laba miyay siman yihiin? Ma sima weeye kuwa xaganaya kuwa xaganaya. Cilmiga iyo cilmi la'aanta tusaalayaal badan baa laga bixiyey oo ay ka mid tahay in lagu masaalay ka cilmiga leh, ka cilmiga leh iyo ka cilmiga lahayn, mid dhintiyo mid nool. Oo qofkii cilmiga lahaa oo tusaale siiyo mid nool, halka kale jaahilka ahana uu tusaale siiyo mid dhintay. Waxaa lagu masaalay qur-aanka inaynu ku aragnay mid indhala iyo mid indhaqaba, mid mugdi maraya iyo mid iftiin maraya. Macnaha tusaalayaal badan marka la isbarbar dhigo cilmiga cilmi la'aanta, tusaalayaasha iyo kuwo ka badan bay leeyihiin oo loo soo qaata. Maanta ardayda yaryaraha ka fadhida waxaa maanta lagu soo shiray oo inta lagu soo fadhiisatay oo.
Oo markii la furayey lagu soo fadhiistay, markii imtixaanka la qaadayey, waxa weeye waxay sharafta ku yeesheen oo ay ardayda dhalinyarada magaalada joogaan kaga fadilaaday oo qur-aanka ay barteen iyo diinta ay barteen iyo cilmiga ay xaadirayaan iyo duruusta ay qaadanayaan ayay kaga fadli badan yihiin kuwa ka fara badan oo magaalada jooga oo ka waaweyn oo ka firfircoon. Marka qofku wuxuu sharaf ku yeelanaya waxa weeye waa siduu diinta Ilaahay soo dejiyo, Ilaahay ugu kala dhow yihiin, ina akramakum cinda Allahi atqaakum, iyo siduu haddii maayo diinta Ilaahay soo dejiyey ugu barto baa lagu kala sharaf badan ugu camal falo.
Waa mahadsan yihiin odayaasha iyo dhalinyarada baratay cilmiga dowladda 10-ka casho qaadatay. Innaga Ilaahay wuxuu inoo abuuray waynu garanaynaa. Man yurid Allaha khayran yufaqihu fi ddiin. Qofka Ilaahay khayr la doono wuxuu waafajiyaa diinta. Waxaa kale oo la wado, waxaad arkaysaa kuwa profesoora oo aad arkayso jaamacada ka soo baxay oo nolosha si kale u yaqaana. Haddaad tidhaahdo xaggaynu ku nimi iyo xaggaynu ku soconnaa, jawaab kale ka bixinaya. Cilmigaas haddeeraynu baranayna waa kii aynu ku liibaanaynay if iyo aakhiro labadaba. Aada waxaan ugu mahadnaqayaa culimadii soo abaabushay iyo ardaydii ka faa'iidaysatay labadaba. Waxaana kolley anigu aada jecelahay oo anaan baa u diri lahaa inay dowlooyinkana noo badiyaan, xataa haddii ay nagu kalifto in Ceelafweyn dadweynaheeda iyo odayaasheedu ay contribution ka bixiyaan dowlooyinku si ay sii socdaan oo ay iyagu hormood noogu noqdaan. Waxaa jiray oo aada looga aflaxay waayadii hore maxadkii Laascaanood iyo maxadkii Ceerigaabo labadaba waa xidhay. Ceelafweyn maxad bay u baahan tahay ardaydu ay bilow ilaa dhammaad jarjaro ku dhirsato. Taana waxaan leeyahay insha Allah biidnillahi alkariim culimadaasoo abaabushay intii dee karaankooda iyagaa kulley inay noo badiyaan dowlooyinka. Aad baan ugu mahadnaqayaa culimadii soo abaabushay, dhalinyaradii waxbaratay. Qaar badan baa suuqa maraya, waa ka fadli badantihiin sida ay culimadu sheegeen, waana ka sharaf badan tihiin intiina halkaa fadhida.
Wadaadada iyo macallimiintuba waxay ka warrameen iyo shiiqadii marinayey dowladaba waxay ka warrameen diinta iyo kitaabada ay u dhigaan ardayda ee ay u marinayeen iyo saddexda waqti ee ay soo socotay intaba waa laga faa'iiday. Waxaana sheegeen in kuwa dambena la dhigi doono, kuwaana haddii laa yidhahdo waa la sugayaa, waana laga faa'iidayaa. Dadka waaweyn iyo dadka yaryarbada inay bartaan oo kitaabada bartaan oo sharciga bartaan oo diinta bartaan oo wax lagama maarmaan. Wadaadadii soo taabusheeyey iyo hawshan isu keenayna waa ku mahadsan yihiin. Haddii aanu nahay waayeelkii degmada Ceelafweyna waa ku hambalyaynaynaa, waana kula shaqaynaynaa, waana kalaam diiniyahoo waxtaraya xagga sharciga iyo xagga waxbarashada. Dadku waay waxa weeyaan ardayda qura maaha, dad badan baa ka faa'iidaysto. De markii la marinayey waxa weeyaan duurka hortiisa heedo waayeelka iyo wixii haween iyo rag waa laisugu yimi, waa laga faa'iidaystay. Maasha Allah bay ahayd. Insha Allah waanu soo dhaweynaynaa kuwa dambena, waanu soo dhaweynaynaa kuwa horena. Ardaydaasi waa ku aflaxday kitaabadii bay dee barteen oo su-aalaad loogu bar jireen, waa loo marinayey, wax badan bay ka faa'iideen. Weliba si fudud oo kooban oo kitaabadii lasu soo ururiyey oo lasoo koobay oo si wax lagu fahmi karaa bay ahayd. Waa ku mahadsantihi.
Waxaan kaloo halkan aan uga mahadnaqayaa sida culimadu ay noo soo sheegeen, Cabdullaahi Shire ayaa waxbarashada tan bilowgeedii iska lahaa. Deeqdaa iyada aan haddaanu nahay degmada Ceelafweyn waayeelkoodii ee carruurta tan ka mas-uul ahaa iyo bagcadda haddaanu ka mid ahay, waanu guddoomanay si mug iyo miisaan baanu guddoomanay. Waxaanu kaloo halkan aanu codsi uga jeedinaynaa in naloo soo kordhiyo oo rag kalena arrimahaas oo kale ay ka qayb qaataan, oo mar iyo laba iyo saddexba wax ka badan deeq isdaba joogta in Ilaahay ka dhigo. Ilaah baanu ka baryaynaa raggaa hore ka soo shaqeeya mid lamidana inay ka hawlgalaan oo naloo soo kordhiyo oo tayadeeda tan tayadeeda iyo mid kaloo lagu soo daro iyo raggaa hore in lagu dayo rag kale oo badan oo dee isaguna mataqaanaa dee ragga muhiimka ah waxbarashada in laga soo kordhiyo ayaanu codsanaynaa. Ardayda waxbaratay waxaan leeyahay xaqiiqadii idinkaa ka ku jira maanta inaan filahay haddaynu degmada Ceelafweyn nahay qiimaheenu u soo noqon lahaa daldalool horaayna ka muuqda. Insha Allahu markaa waxbarashadaas ay noo soo celin doonta markaynu muhiimadda saarno, mar hadday tii xaqa ahayd ay tahay, iyada ayna anfici doonto oo daloolkaynu leenahay inay noo buuxin doontay. Idinkuna ardayay sidii wax laydin baray, wixii laydin baray adkaysta, hayluuminina. Qof walba intii hore lagu baray hayso.
In kalaa lagugu kordhin doonaa oo markaasaad sidaasaad qof muctabara ku noqon doontaani. Hadday inta hore idinka lunto ee aad barateen, hadhow marka labaad tadambana bilowba idinku noqonaysa. Sidaa laajigeed intii hore haysta, idinkoo intii hore haydsan oo xafidsan, ta kororsimaduna ha idiin timaado.
الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. الحمد لله. Kulley halkani waa xaflado fara badan oo dadku aada kusoo camiro ama dadku u tago ayay ka khayr badan tahay. Ilaahay baan ugu mahadinaynaa inuu xafladan inoo hirgeliyey. Markaan intaa ka gudbo, waxaan sidoo kale aada iyo aada ugu mahad celinayaa, Ilaahayna xasanaadka inuu xasanaadka khayr qaba ka siiyo u baryayaa Cabdiraxmaan iyo Cabdiraxmaan Aadan Shire Faarax iyo ragga kale ee hawshaas soo abaabulay ka qayb qaatay. Ayaan hadda koowaad u jeedinayaa, ducada koowaad ayagaa siinaya, Ilaahay abaal fiican ka mariyo. Waxaan kale oo u ducaynaya ardada, waan leeyahay Ilaahay aflax iyo akhlaaq fiican ha siiyo. Waxaa kale oo iyagana u ducaynaya culimadii halka duruusta ka bixinaysay, waan leeyahay Ilaahay cilmi jaari ah, camal jaari ah oo uu Ilaahay ka abaalmariyo, ikhlaas leh Ilaahay ooga dhigo. Intaa haddii aan dhaafo, aad iyo aad baa looga faa'iidaystay. Anigoo ardadana oo ku dhowdhawaa waan ka warhayaa, dad badan baa ka faa'iidaystay. Inta halka muuqata oo quri kama faa'iidaysana, jamac fara badan oo dad waaweyn leh oo habla leh oo dumar waaweyn leh ayaa ka faa'iidaystay. Waana wax loo baahan yahay. Sidii raggii horeba yidhi, waxaan leeyahay ha lagu dadaalo oo ciddaa ka qayb gashay hore iyo cid kaleba ha lagu dadaalo waxbarasho diini ah, awoodda ha la saaro, inaguna casaaro intayna halka joogtay iyo inta dhegaysan doontaa. Reer Ceelafweyn, reer Ceelafweyn waxay u baahan yihiin inaynu diinta barano, waa arrin aada u muhiim ah.
Hadalku wuu iska dhan yahay. Annaga hadalka dumarka nooga furan waa duco iyo dhiirigelin. Waa ducadii. Waxaan u ducaynaynaa macallimiintii iyo cid kasta oo dowladda ka qayb qaadatay. Waxaanu leenahay jasaakallahu khayr, miisaanka xasanaadka Ilaahay ha idinku daro. Ardadana waxaanu leenahay yaryar Allah idinku asturo. Waxaan kaloo ardada ugu sii darayaa, halkaa ha kaga hadhin waxbarashada laydin baray, kutubtii aa haddeer barateen 10 casho inaa akhrisataan oo fahantaan inta dowladda kale idinka maqan tahay. Wixii haddeer laydin baray haddaa maanta iska dhigtaan kitaabkii meel ku turtaan, waxba inaan fahmaayo. Waa inaad qaataan oo jibisaan oo korka ka qabataan. Ardada intaasaan ku leedahay. Kelmad kalaan ku darayaa oo halkan waxaa fadhiya oo dowladda fadhiya arday aada u yaryare, magaaladuna dee dad badan baa jooga oo carabida yaqaan oo maarkado badan baa ka sarreeya halkan oo waxbarashada u baahan oo haliimi naga muuqata. Dowladda dee looma talagelin waxbarashada intaa dee cidima odhan ciddii ka waaweyn waxba baran karto, waynu baran karnaa. Waxaan leeyahay dadkeena waaweyn, kuwa dhexe, ciddii fahmaysa ama carabida wax ka garanaysa ama qur-aanka wax ka baratay, waynu badannahay. Aynu usoo diyaargarowno, aynu baranno. Ilahaasaan kusoo koobayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa xaflad khayri oo qurux badan, maasha Allah, oo wax lagu farxo, aad iyo aad loo soo dhaweeyo. Waa ka nasiib badnaateen dadkiini maanta ardadiina halka fadhida. Anigu waynu hambalyaynaynaa, waynu bogaadinaynaa, culimadana waa u ducaynaynaa. Waa yar xabeebsanahay oo waana intaan wadka raaligelinaya. Aad iyo aad baa umahadsantahay.